Marray gobolka Saraar qaybi ka mida aanu ku soo marray, hadafkiisu wuxuu ahaa xogogaalo noqoshada xaaladda ka taagan ee abaaruhu saamaynta ay ku yeesheen ayaannu xogogaalo noqonayn. Sidaa daraaddeed waxa aanu soo aragnay xaalad aad u adag, hadday tahay biyo iyo hadday baa tahay iyo hadday caafimaad tahay. Waxaannu soo aragnay xaalad dadku uu u baahan yahay gurmad degdega uu u baahan yahay, haddii aan dhaqsa looga jawaabinna xaaladdaasi ay ka sii darayso kana sii adkaanayso. Waxaa kaloo intaa weheliya, xilligan iminka aynu ku jirraa waa xilli aynu jilaal u sii gudbayno. Maadaama aynu jilaal u sii gudbayno oo dayrtii iyo roobkii di'i jirayna aanu soo gaadhin, xaaladdaasi waxay keli samaynaysaa in dadka deegaanka ahi xaaladda adag mid ka sii adag ay sii galaan, kana sii xumaanayso halka maanta ay taagan yihiin. Waxaa intaa weheliya waannu ku daraynaa, waannu leenahay cid kastaoo baaqayagaa maqlaysa, hadday gurmadka tahay qaranka, haddii ay tahay ee abaaraha, hadday tahay kahortagga aafooyinka, muxsiniinta iyo dadka Somalilaandka ah ee muxsiniinta, waxaanu leenahay dadkaasi maanta xaalad adag bay ku jiraan, waxaanay u baahan yihiin gurmad degdega.
Intaa marka laga yimaado wixii aan gobolka ku soo aragnay, baahida biyuhu kow ka ahayd, hugu ka mid ahaa, baadka iyo cunnadu ay ka mid ahayd, intaaba waa laga warbixiyey, waana wax jira. Waxa weeyaan waxaa kaloo intaa noo wehelinayey safarkan, safarkii nooga horreeyey intaanay abaartu bilaabmin ayaa runtii guddoomiyaha gobolku iyo tiim xoog leh oo runtii u wada ay soo mareen. Maanta waxaannu dib ugu noqonnay in dadkii markii hore iyo haddaba differencega u dhexeeya, waayo xukuumaddu waxa weeyaan iyo guddida guud ee qaranka ee heer qaran ee abaaruhu dee dadaal badan bay sameeyeen, waxbay gobolka soo gaadhsiiyeen. Waxyaabaha kale runtii dadku ay mudan yihiin ee aan ku wacyigelinay waxaa iyadana ka mid ahaa in runtii waxyaabahan baahiyaadka kale ee waxbarasho ee dhismaha u baahan ee mashaariicaha ah ee waxyaabahaas oo dhani inay yihiin waxyaabo runtii dee miisaaniyadda qaranka iyo miisaaniyadda dowladaha hoose runtii wixii lagaga qaban karo lagaga qabto.
Intii aannu soconaynay waxaannu soo aragnay xoolihii oo aad u jilicsan, waxaannu soo aragnay dadkii oo meelaha qaar ay xumadi ku dhacday, waxaannu soo aragnay biyola'aan baahsan oo dhulka qaar 2 sanno 3 sanno aan roobo helin. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad biyood bay u baahan yihiin, mid caafimaad bay u baahan yihiin, mid raashineed bay u baahan yihiin.
Runtii waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, waxa weeye guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo aan anugu ka socdo. Waxaan leeyahay dadkaasi maanta maalinay ka baahi badan yihiin, biyo uga baahi badan yihiin ma jirto, maalinay baad uga baahi badan yihiinna ma jirto, maalinay caafimaad iyo waxaweeye waxtar kaleba uga baahi badan yihiin ma jirto. Dadkaasi degdega waxaa loola soo gaadho.
Waxaannu soo aragnay dadkii haraad fara badan oo deegaankii ka jira, biyihii dadku cabbi lahaayeen. Way jiraan deegaamada qaar ay biyo xoolaad yaallaan, laakiin biyihii dadku cabbi lahaayeen meesha way ka wada baxeen. Deegaamadii ay ku sii hadhsanaayeenna iyagaa loo kala raray. Markaa maalin dhow xaaladdu waa isla xumaanaysaa haddaan hadda laga howlgelin oo aan si degdega gurma degdega loogu soo fidinin.
Waxaannu ugu baaqaynaa cid kasta oo arrintaa wax ka caawin karta, oo ay dawladdu kow ka tahay, guddiga gurmadka abaaraha ay laba ka yihiin, iyo cid kasta oo hay-ado iyo muxsiniin Ilaahay wax soo dhex mariyo oo dadkooda jilicsan u naxaysa. Waxaannu leenahay u soo gurmada.
Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda dhexe inay si degdega ay uga qayb qaataan iyo dadka ganacsadayaasha dhammaantood. Wasaarad ahaanna insha Allah ribood degdega aan bixinaynaa si xaaladaha degdega ah xooluhu imka u baahan yihiin nafaqayntaas iyo xanuunada jira si degdega looga qayb qaato.